Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan hadday cusub tahay, subscribe isaar, videoga hadduu ku cajabin like isaar. Marka horna aan nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam aan ku sallimno. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idiin wadaa saxan ansalaato ah oo qurux badan, insha Allah ka faa'iideysta sida aan u sameynayo. Haddana waa bilaabanaynaa sida aan u sameysan lahayn. Ila socda walaalahayga sharafta leh. Hadda ansalaateen ayaan diyaarsanaynaa. Inta waxaa noo yaalo laba xabo oo yaanyo ah oo waaweyn, laba xabo khiyaar oo ayagana waaweyn, iyo hal xabo oo ah shamandar. Shamandar ayaan aqaanaa, waa geedkaas gaduudan oo casiiraadka cabitaanada laga sameeyo. Soomaaligana xarsaaf mise beetaraaf saas ahaa lagu dhahaa. Marka insha Allah maanta waxaa sameysanaynaa ansalaatadii martida loogu talagalay insha Allah. Marka hore waxaan ka bilaabeynaa khiyaarkii ayaan ka bilaabeynaa. Labada dhinac ayaan ka jara, ujeediin. Marka hore geeskan ayaan saas uga jarayaa. Ujeediin aan malaynaa inta ii dhikan. Kadib saas ayaan u gedinayaa. Kadib dhinacan ayaan ka jarayaa, saas ayaa loo jarayaa. Waxaan rabaa saas inuu kusoo baxo, weliba kan saas inuu kusoo baxo, sidaas oo kale. Weli kan waxaa ka qaldan, laakiin ana gadaal ka habeynayo, macni ma lahan. Qijaarka saan looma jaraayo, saan looma jaraayo, saan saana loo jarayaa. Intaa laga bilaabaya midida, saas ayaan u jaraynaa insha Allah. Marka saas ayaan kusoo dhameynaya kulligiis, sidaas markaas kulligiis. Qajaarka waa soo wada jaro, ujeediin. Inta waxaa iigu jiro jubna beeda ama jubnada cadaanka oo dhanaanka ah oo ansalaatooyinka waxaas lagu darsado. Cuntooyin kalena waa lagu darsadaa, macno ma lahan, laakiin ansalaatadana waa lagu daraa iyada. Maxaa yar bay dhanaan tahay. Saxanka aan ku qurxin lahay waa kan, laakiin waxaan iloobin yaanyada inay horeysay, sorry. Yaanyada ayaan u hormarinayaa. Bismillaah. Qajaarka diyaar u yahay. Marka yaanyada sida aan u jaraayana ila arka. Taas way dhacday, macno ma lahan. Yaanyada afka hor ka goynaya hadda. Saa u aragtiin si fiican, saas khafiif ayaan u jaraynaa oo isla eg. Waa ujeediina maleynaa intay la eg tahay. Sidaas ayaan usoo wada jarayaa. Xabadaan ayaan tusaay si fiican. Yaanyada waa taas, waa soo wada jaray iyadana saas ayaan u jarjara, ujeediin kulligeed isla eg tahay. Yaanyada ayaan ka bilaabaynaa sida u quruxsan lahayn. Waa ujeediin amaleynaa. Sidaas ayaan isku dul saareynaa. Saas ayaan isku dul saarayaa. Mid walba mid ka dambeysan dusha kasii saaraya insha Allah. Waxaa iga qaldaneen, bismillaah. Saas ayaan isku dul saarayaa. Ujeedin. Saas ayaan isku dul saarayaa. Marka saas kusoo dhameynaya, isku soo noqon asxaabteeda sharafta leh. Haddaa rabtidna hal hala u safi kartaa, hal hal saas u safi kartaa haddaa jeceshahay. Laakiin saas kama dhigaysid, saasa u seexinaysaa mid si ay mid kaletan kala gadaasheed u imaato, saas ay u imaato. Sidaas ayaa ka dhigaysaa. Saxankaaga wuxuu kusoo baxaya markaas saxan qurux badan.
Marka sidaan ayaan kusoo wadayaa, asxaabteyda. Waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Saas ayaan usoo safayaa. Isku soo noqosho wacan. Waa kaas, asxaabay, saas ayaan usoo safay. Marka way igu yaraatay yaanyadii. Hadday kugu yaraato oo yaanyo kale aysan ku oolin, saxan yara ku samaysanaysaa, macno ma lahan, laasim maaha inaad saxan weyn ku samaysid. Marka qaybtii hore waa soo safay, qaybtii labaad saasaa loo daba dhigayaa, gadaalaa laga saaraya qaybta gadaale saas. Waa ujeediina umaleynaa. Iyadana waa lasii jiifinaale, saasaa loo jiifinayaa, saasaa laga dhigayaa si saxankaada saxan qurux badan uu kuugu noqdo, dadkii ku yimaadan aad muxuu ahay maasha Allah ay u dhahaan cuntadaada iyo qurxintaada si u cajabiso. Marka saas ayaa loo daba dhigayaa. Waa ujeediina umaleynaa, asxaabteyda. Markaas gadaasheedaa la dhigaya xabadii hore, tan kore markii la safo, tan dambane gadaasheed ayaa saas loo dhigayaa. Sorry, cunug yar ha qaylinooyo. Sidaas waa ujeediyay, maasha Allah, sida qurux badan oo safay. Haddana waxaan safeynaa khiyaarkeeni. Khiyaarkii markiisi waaye ama khijaar hadba saa u taqaanid. Saas markaa u dhigtid, midka kale saas ayaa u dul saareysaa, geeska ka saareysaa sidaas. Kan kale haafka ka saareysaa. Sidaas. Taasaa geeska aan ka jaray, saas ayaa u dhigaysaa. Midka kale keenaysaa, saas le usii saaree. Waa ujeediin, isagana saas ayaa kusoo wadayaa, asxaabteyda. Waa isku soo noqonaynaa. Waa ujeediin, mid kasta midka kale dhabarkiisa dabaan sii saarayaa, ujeediin asxaabay. Khiyaarka saas ayaan usoo safay oo ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan jarjarinaynaa kan saxankan iska sikino. Marka hore kan ayaan jarinaynaa, waa fiiqaya marka hore. Asi marka hore ma fiiqin, maxaa yeelay asiga dhan waxaa ka imaanayo kalar gaduud badan, adduunyada dhan u haleynaa. Marka asi waa loo dambeysiinaya markastaba qudaarta. Waa soo fiiqa, asxaabay, qeybaan jarjaray, qeybta labaad waa tanaa. Sidaas ayaan u jaraya marka hore. Asaga maka rabi sidii yaanyadii oo kale waaweyn, waa yaryareynayaa. Aadna waa usoo kariyey. Ujeedin, sidaas ayaan ka dhigay, gacanta dhan gaduud beer camal asaga dhan. Marka inta ayaan ku shubaynaa, meeshaas ayaan usoo baneeyey, maxaa yeele asaga qudaarta laguma dari karo, as kalar socdo waaye. Marka qudaartuu haleynayaa, dhexda ayaan ku shubanaynaa. Ujeediin, maasha Allah, saxankeeni siduu kusoo baxay. Waxaa noo dhiman jiiskaas abyadka ah inaan korka uga sii quruxsano insha Allah. Waa saxan ansalaato ah oo qurux badan oo martida loo geeya, maasha Allah dhahaay, si fiican ayaa naloo sharfay ay leeyihiin. Jiiska ayaan soo baxsanayna haddana, jabyar ayaan ka rabaa. Nus waa iska celinayaa, sidaas ayaan u jarjaray. Halkii xaba saddex qeyb ayaan ka dhiga, ujeediin, lix xabaan kasii dhigay.
Sida hadda u quruxsanayan ila arka, insha Allah. Saxan ansalaata maanta la koolkoolinayaa si fiican. Inta ayaa ka saarayaa. Ma ogtihiin saxankan salaatada inaan shalay intaan sameeyey oo aan video ka sameeyey, oo videoga aan arkayba meel cidla aan iska duubanayo, qudaarta markaan jarjarayo dhanbo kuma jirin videoga. Wallaahi waa iska tirtirle. Waxaan sida asxaabtaada beri u sawir, mar labaad sameeyey. Inta nacnacaan soo dhexgeliyey. Nacnac waa taqaana umaleynaa, ama kabsar caleen ama basal baar, wixii ka agyaal ayaa ku quruxsanaysaa. Waa ujeediin. Marka shalay intaan saan u sameeyey aan waxaan arkay qudaarta markaan jarjaray iyo markaan wixii aan sharaxayo dhanba maba duubaninba, waa iska hadlayaa, wixii meel kale ku jarjarinayaaba, yacni inta camal aan ku jarjaraya, wixii meeshaan camal aan ku jarjaraya. Marka videoga dhanba waxaan arkayba asagoo nus le aan ka sawiray, nuska kalentana meel cidla aan sawirtay. Asxaabtii sharafta, waa taas. Marka qudaartii aan kugu talagalay waa saxankii ansalaatada oo martida loogu talagalay, insha Allah. Ka faa'iideysta, insha Allah way idin cajabi doontaa. Martidii loo geeyin aad iyo aad ayay ugu maqsuudi doontaa. Fadlan hadday cusub tahay subscribe isaar, videoga hadduu ku cajabi like isaar, insha Allah. Asxaabtaadan u share garay si uga faa'iideystaan. Waxaan kaga tagayaa sida caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh, ka faa'iidaysi wacan walaalahayga sharafta leh. Bye bye.